Munaasabadan lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Beder Turkish ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku maqnaa tartan cilmiyeed lagu qabtay dalka Kazakhstan, islamar ahaantaana ay ka qaybgalayeen 25 dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, maamulka Beder School iyo ardayda wax ka baratay iskuulkaasi. Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, ayaa ardayda wax ka barata iskuulka Beder Turkish ugu hambaliyeeyay guusha ay usoo hayeen Soomaaliya, gaar ahaan ardayda. Waxa uuna kula dardaarmay inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan kor u qaadidda waxbarashada.
Guusha ay soo hooyeen mid keligood ay soo hooyeen maaha, mid ay keligood soo hooyeen maaha. Ta ugu horreysa waa mid waddankoo dhan ay u soo hooyeen. Ta labaad waa inay iskuulka Nile Organization ee Muqdisho ka samaysan ama Soomaaliya ay u soo hooyeen. Aad iyo aad bay annaka noo farxad gelinaysaa, aad iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa in waddankii Soomaaliya ee dagaal iyo dil iyo buuq iyo kala yaac oo keliyaata oo u shaacbaxay oo adduunka u galay, in waddankaasi waddan uu yahay fawdo miidhana oo dhibaato miidhana, laakiin ay midho ay ka soo baxayaan, geedo cagaar ah oo dib u soo noolaynaya oo sharaftii ay waddanku lahaa ee waagii hore tacliintu xagga ay joogtay, ee meel sare ay joogtay, ee tacliintu joogtay, ay soo gaadhayso oo ay soo fiicnaanayso oo maanta ay helayno.
Ardaydan kusoo guulaysatay bilado kala duwan ayaa waxa ay kala ahaayeen Axmed Cabdirashiid iyo Maxamed Xuseen oo ahaa ardaydii matalaysay Soomaaliya ee wax ka barata Beder Turkish, waxa ayna kusoo kala guulaysteen afar biladood oo dahab ah. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.